Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa noqday isha ugu ballaaran ee wararka degdega ah iyo arrimaha soo kordha, gaar ahaan kuwa lama filaanka mararka qaarkood noqda shaaciya, xataa haddii ay khuseeyaan meelo ka baxsan dalka Mareykanka. Tanina waa arrimo uu kor ugu qaadayo joogteynta iyo la socodka baraha bulshada ee dadka isaga la xidhiidha, taasoo xataa uu berihii ugu dambeeyey uu soo saaray go'aamo qallafsan iyo kuwo ad adag oo lagu xakameynayo in wararka muhiimka la dusiyo, si ay warbaahinta dalka Mareykanku aysan u helin kansho ay kaga sii waranto ka hor inta aysan madaxda qaarkood tiraabin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan dabadashana qiimaha badan arrimo degdega oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku dhawaaqay iyo wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe. Sida ay wararku ay sheegayaan, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in uu ka dagaalamayo in shidaalku uu sii qaaliyo. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa si iskiisa ugu dhawaaqay inay foostada shidaalka ay gaadhay ee ceedhin 94.49 barrel, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay wax aada u weyn. Shirkadaha the US West Texas Intermediate loo yaqaano ayaa sheegay goor sii horeysay in 70 cent laga yaabo inay dhacaan, laakiinse sida ay qabaan qaar ka mid a khubarada dhinaca markaasi shidaalka iyo fogaan aragga ayaa ku tilmaamay tani inay iska yar tahay oo ay tahay arrimo kumeel gaara, laakiin ay sii socon karto qaar ka mid a iyana dhibaatooyinka aadka u xoogan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay jirto hadallo waaweyn oo ku aadan inay socdaan, baa la yidhi, dadaalada lagu doonayo wadahadalladu inay nasiib uun mar kale loo yeesho in lasugu yimaado Islamabad. Dadka aadka u wada wadeynaya wadahadallada ka qayb qaadanaya ayaa sheegaya haddii Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale isku soo noqdaan inay adkaanayso in lagu kala kaco shirka, laakiinse hadda lafteeda waxaa adag in la qanco oo lasoo wada noqdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa caawa dhan laga sugayay inuu ku dhawaaqo in wufuudii dalka Maraykanku ay u ambabaxeen magaalada Islamabad, ayadoo aad arrintaasi loo sugayey. Haddana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa war kale ka dhawaajiyey. Waynu eegi doonaa qodobka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaajiyey. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in laga yaabo in wadahadallada iyadoo aan Islaamabad lagu noqon xataa wadahadallada ay wax weyne dhacaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in xukuumadda Islaamabad ay la timid dhowr talo oo waaweyn oo ah kuwa xaqiijin kara in wadahadalladu ay guuleysan karaan. Waxaana ka mid ah in qodobka ku saabsan nukliyeerka dowladda dalkaasi Iiraan ay ka jiba keeneen Bakistaaniyiintu oo ay ugu yaraan ka keeneen wax lagu heshii karaayo. TV-ga CNN ayaa sheegay in Iiraan dhibaato kasta oo la gaadhsiiyey, weeraro lagu qaaday iyo sidoo kale xataa in la dhibaabeeyey dhibka ugu badan, haddana in yarna aysan muujin in horumar laga gaadhay wixii ay ka doonayeen Maraykanka iyo Israel, oo ay ku jirto, ayay yidhaahdeen, in guul degdega la gaadho. Caqabadaha ugu waaweyn ee nabadda oo markii hore la moodayay in ay keliya ku kooban yihiin arrinta nukliyeerka iyo arrinta gacanka Hormuus, ayuu xataa TV-ga CNN waxa uu ableeyey in ay arrintaas ka duwan oo dadka oo dhan aysan ku baraarugsanayn ay jirto, oo ah yaa guusha ku dhawaaqi doona ama yaa guuleysanaya dagaalka. Waxayna sheegeen in qaabkan haddii lagu heshiiyo ay Iiraaniyiintu u arkaan 100% inay guuleysteen, halka Donald Trumpna uu ilaa iyo maalintii dagaalku uu galay toddobaadkiisii afraad uu sheeganayay guulo isdaba joog ah oo aan caddayn loo haynin. Sababta saas loo leeyahay waa maxay? Waxa ay ahayd, ayaa la yidhi, in ay dowladda Maraykanku hadday guul gaadhayso ay ka takhalusto imkaaniyaadka hubka saanada kala duwan ee Iiraan. Iska daa in laga takhalusee, wararka ayaa xaqiijinaya in ay sii wado soo saarista hub iyo weliba agabyo kala duwan. Tan ayaa timid iyadoo sidoo kalena ay hubanti la'aan aada u xoogan ee dalka Maraykanka ay ka jirto. Gobolka Texas ee dalka Maraykanka, mid ka mid a dadka uu doonaya in uu noqdo senator gobolkaasi ka halabsadaa, waa gobolka guduudka ah ee mid ka mid a senatarada waaweyn ee soo jireenka ahaa ee gobolka Texas ee xisbiga Jamhuuriga ayaa dhacdo la yaab leh ka sheekeeyey. Qofkan musharaxa ee u taagan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ee doonaya inuu aqalka Senatka gobol guduuda uu ka qaato doorashada laga baqayo in ay isjallado ama ay flip garowdo ee dalka Maraykanka oo leeda James Talarico ayaa ku dhawaaqay in uu lacag 27 milyan oo doolara oo deeqa urursaday 3dii bilood ee u horreeyey sanadkan. Bilihii January, Febraayo iyo bishii Maarso ayuu sheegay in uu lacagtii ugu badneed ee qof senator doonaya la siiyo. Lacagta inta badan lagu doorto dadka noocan oo kale iyo siyaasiyiinta dalka Maraykanka waxay ka timaadaa dadweynaha Maraykanka oo u abaayeeya lacagta si uu qofku hadhowto matalaadiisu ay u noqoto mid madax bannaan. Talarico ayaa waxa uu ahaa wax loo yaqaano state markaasi representative, waxaana hadeerta uu doonaya in uu noqdo aqalka Senate-ka nin u tartama. Wuxuu ku tilmaamay mucjiso inuu 17 milyan uu helay wax ka yar 3 asbuuc. 3dii bishii Maarso wuxuu sheegay inuu keliya haystay 10 milyan oo dollar oo deeqa, Laakiin wuxuu sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey toddobaadkii u horreeyey bishan Abriil uu la soo hoyday lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar. Tanina waxay noqon doontaa senatarkii ugu sarreeyey ee lacag helay in dhaweyto. Dadka fasira siyaasadda ayaa ku tilmaamaya in ay tani ka badan tahay taageero shakhsi, balse ay ku jirto nacayb aada u xoogan oo xisbiga Jamhuuriga loo qabo, taasoo muujin karta in gobolka Texas ay ka dhici karaan waxaan horey loo arag, dibna loo maqli dooneen. Dhinaca kale haddaba, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay arrin uu ku sheegay inay tahay taariikhi. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 40kii sannadood ee ugu dambeeyey markii ugu horreysay ee kooxda ka talisa dowlad ahaanna loo aqoonsanyay waddanka Lubnaan ay telefoon u diri doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyaga oo iska xaadiri doona magaalada Tel Aviv. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ay tani noqon doonto wadahadaladii ugu horreeyey ee 30 sannadooda ee u dhexee doona labada dhinac. Donald Trump ayaa sheegay inay tani tahay muhiim. Wuxuu yidhi dadkan waxaa isugu dambeysay inay soo hor fadhiistaan sanadkii 1991-dii shirkii Madrid Conference loo yaqaanay magaalada caasimadda dalka Isbaaniya, halkaasoo ah heshiiskii koowaad meesha lagu galay kadib markii uu soo banbaxay ururka Xisbillahi. Donald Trump oo isagu warkan shaaciyey, islamarkaana labada wadanba sheegay inuu u hadlay, ayaa yidhi waxaa wada hadli doona Netanyahu iyo Joseph Aoun, waxayna ka wada hadli doonaan arrintaasi. Israa'iil wadamo badan oo caalami carabi ah oo aysan cilaaqaad toosa la lahayn ayaa shakhsiyaadka jooga ee u shaqeeya. Waxaana nasiib darro ah in dad badan oo Soomaaliyeed aysan ogeyn in ay taasi ka mid tahay Soomaaliya. Adduunka wadamadu sida ay isugu shaqeeyaan ma aha sida adigu aad taqaanin. Khasab maaha labada wadan inay cilaaqaad toosa lahaadaan, laakiinse si kale ayay dadka qaarkood loo adeegsadaa, sida caawinta diblomaasiyadda golayaasha waaweyn iyo markay aad iyo aadka u qanaadhahay. Soomaaliya ayaa shan jeer waxa ay taageertay Israa'iil golaha ammaanka Qaramada Midoobay mawduuc ay wadato ama mawduuc ay wataan kooxda tuweynta sahanuuniyadda ee markaasi bahwadaagta ah. Hase yeeshee shalayna dowladda Soomaaliya xalay war ay soo saartay waxay kaga cabanaysay in Israa'iil ay u magacowday Somaliland safiir ama diblomasigii ugu horreeyey. Waa laba arrimood oo kaaf iyo kala dheeri. Dadka Maraykanka inta badan dagaalada geli jiray waxa ay odhan jireen marka la weydiiyo waa maxay sababta dalka Maraykanka dagaalo ay ugu qaadaan wadamo ka fogfog, cadowgaagu intuusan kusoo gaadhin ayaa banaanka lagula dagaalamaa. Israa'iilna waxay beddelka aaminsan tahay cadowgaaga adiga oo gebi ahaanba aan waxba siinba wax laga qaataa. Sidaasna waa sida muuqata ee lagu sameeyo wadamada ay ka midka yihiin Suuriya, Soomaaliya, Lubnaan iyo kuwa kale ka wada liita sida Urdun oo kale, oo dhammaantood ah kuwa maxkamiyado dadban. Sidee ayaa shan jeer looga soo horjeestay oo qaraarkii ugu dambeeyey toddobaadkii hore ay Soomaaliya ku taageertay xataa in ay Israa'iil loogu hiiliyo ciidan loo diro gacanka Hormuus oo xoog lagu galo? Inta waxaasoo dhan ay jiraan, waxaa gebi ahaanba aysan qofna ahayn inuu dhegeysto sheeko cambaareyna oo Muqdisho ka timid iyo sheeko ah Hargeysa keliya Israa'iil jecel oo Muqdisho kooxda joogtaa iyagu shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Waa arrin cadaalad darra. Si kastoo la sameeyo, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu hadeerta uu leeyahay waxaa jira, ayuu yidhi, dad kale oo la doonayo iyagoo la dilayo inay isdhiibaan. Haddii aad si gaara isu weydiinayso waa maxay sababta ay gebi ahaanba dadka qaarkood ay u dilayaan, ay isugu dhiibayaan kuwii dilayay ama kuwa kala goonayay, tusaale fiican ha kugu noqoto Lubnaan. Waddanka marka ay ka taliyaan hogaamiyaal caadaqaatayaal sida Lubnaan oo kale, oo dadkeedii iyo dalkeediina dadkeediina la laayay, dalkeediina oo dadkeediina la laayay, dalkeediina qayb la qabsaday, ciidamo shisheeyana hadeerta ay gundada ugu jiraan, waxaa la mid ah kuwa dalkoodii la kala gooyey ee Israa'iil Qaramada Midoobay ka taageeraya marka Israa'iil ficil ka geysato Hargeysana shubaya ilmada iyo xaaska ee ku odhanaya Israa'iil ayaan cunaqabateenanaa ama Israa'iil ayaan cambaareenanaa ama Israa'iil ayaan wax ku odhanaya. Tan waxa ay imaanaysaa haddaba iyadoo ururka Xisbillaahi ay sheegeen inaysan tani iyaga u oolin, waxayna Xisbullaahi ka digeen in kooxda wadanka dowlahaada ugu magacaaban aysan qaadan jid khaldan oo foolxun. Dagaal aada u culus ayaana ka soconayay deegaanka loo yaqaano Binti Jabeyl ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kuwa ururka Xisbillah. Waxaa la sheegay in ciidanka Xisbillah ay qaadeen weerar aada u culus. Ciidamada Israa'iil ayaa la arkayay oo gacan kuga badan. Markii dambena diyaarad helicopters oo gurmada ayaa la arkayay oo dhaawacyadooda iyo meydkooda kala guray. Xisbillahi ayaa sheegtay laakiin inaysan haba yaraatee jooji doonin. Waxay ugu yeedhay ilaa iyo inta waddankeeda ay ka xoreynayso xabad ay aaminsan tahay in ay noqon karto mid lama huraan.